Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bishan 12aad ee Disembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa ay Yuhuudda ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa warar dheeraad ah aynu ka helaynaa weerarkii ciidamada Yuhuudda ay maanta ku qaadeen isbitaalka Kamaal Cadwaan, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda maanta burbur xoog leh ay ka geysteen isbitaalkan kadib markii ay gudaha u galeen, waxaana halkaasi ay ku dileen dad shacab ah oo tiro badan. Markhaatiyaasha qaarkood ayaa haatan waxa ay tilmaamayaan in qaar badan oo ka mid ah in ka badan 350 qof oo Falastiiniin ah oo ku sugnaa gudaha isbitaalkan oo isugu jiray dad dhaawacyo qaba, saraakiisha caafimaadka iyo qoysaskooda, in xaaladooda ilaa xilligan aanan laga warqabin, islamarkaana ay jiraan qaar badan oo ka mid ah dadkan oo ciidamada Yuhuudda ay ku dileen halkaasi. Isbitaalkan ayaa haatan la tilmaamayaa in gebi ahaantiisba uu gubanayo, xilli agaasimihii isbitaalkanna la tilmaamaya in meelna aanan lagu sheegi karin, waxaana la tuhumayaa in ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka afduubteen ama in ay halkaasi ku dileen. Isbitaalkan ayaa ahaa isbitaalkii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee haatan waxa ay u muuqataa in ciidamada Yuhuudda gebi ahaantiisba ay burburiyeen, waxaana halkaasi laga soo tabinaya dab aad u xoogan oo ka kacay dhismayaasha isbitaalkan, waxaana meelna lagu waxaa sidoo kale aanan meelna lagu sheegi karin boqolaalka qof ee saraakiisha caafimaadka, bukaanada iyo qoysaska Falastiiniinta isugu jiray oo ee gabaadka ka dhiganayay isbitaalkaasi. Dhanka kale, hay-adda Islamic Relief ayaa goor sii horeysay waxa ay markaasi cambaaraysay weerarkii ciidamada Yuhuudda ay ku qaadeen isbitaalka Kamaal Cadwaan, iyagoona sheegay in tani ay muujinayso dembiyada dagaal ee xasuuqa iyo argagaxa Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah iyo sida ay u burburinayaan xarumaha caafimaadka ee Gaza markaasi ku yaala. Hay-addan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in wax la aqbali kara aysan ahayn in ciidamada Yuhuudda ay burburiyaan isbitaalkii ugu dambeeyey ee ka shaqaynayay waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona tan iyo bishii 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno Yuhuudda ay go'doon ku hayaan shacabka Falastiiniinta ee diiday in ay ka baxaan ama ay ka cararaan deegaanada waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuudda goor sii horeysay ilaa lix qof oo Falastiiniin ah ay ku dileen, halka qaar kale oo badanna ay ku dhaawaceen duqeymo xooganaa oo ay ka geysteen magaalada Beytuxanuun ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo weeraro xoog leh ay markaasi ka wadaan. Dhanka kale, shacab tiro badan oo Israa'iiliin ah oo boorar sitay ayaa maanta banaanbaxyo xoog leh waxa ay ka sameeyeen dhanka galbeed ee magaalada la haystay ee Qudus, waxaana shacabkan ay dalbanayeen heshiis xabajoojin ah iyo sidoo kale heshiis maxaabiis bedelasho ah in si deg deg ah loo gaaro. Shacabkan waxa ay siteen boorar ay ku qornaayeen: "Waxaa la joogaa xilligii dagaalkan la joojin lahaa, waxaa la joogaa xilligii Yuhuudda ay joojin lahaayeen dhiigga ay daadanayaan." Waxaa sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ay ku baaqeeyeen in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo dowladdiisa midigta fog ee Yuhuudda ee xagjirka ah in ay iscasilaan. Ciidamada booliska Yuhuudda ayaa ha yeeshee awoodda xaddaafa u adeegsaday shacabkii halkaasi isugu soo baxay ama banaanbaxyada ka sameynayay dhanka galbeed ee magaalada la haystay ee Qudus. Haddii aan usoo laabto isbitaalka Kamaal Cadwaan oo ciidamada Yuhuudda gebi ahaantiisba ay gubeen goor sii horeysay, Xamaas war qoraal ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay Yuhuudda ku eedeeyeen in dembiyo dagaal ay markaasi geysanayaan kadib markii ay gubeen gebi ahaanba isbitaalkaasi. Xamaas ayaa qoraalkooda waxa ay ku sheegeen in xasuuqan iyo burburkan Yuhuudda ay ka wadaan Gaza iyo isbitaalkan ay maanta markaasi burburiyeen oo ay gubeen in ay qayb ka yihiin dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, iyaga oo taageero ka helaya Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Dhanka kale, hay-adda cunnada adduunka ee WFP ayaa maanta qoraal ay soo dhigtay barteeda X ee Twitterka waxa ay ku sheegtay in qaar badan oo ka mid ah kumanaanka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadaya marinka Gaza ee Falastiin in ay gaajo iyo macluul ay markaasi haysato, weliba xilligan oo Yuhuudda ay hortaagan yihiin gargaarkii bini'aadanimo ee markaasi la gaarsiin lahaa. Hay-adda WFP ayaa waxa ay markaasi dalbatay heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah in laga gaaro xasuuqan, burburkan iyo dembiyadan dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin.
Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa maanta waxa ay si adag uga hadashay islamarkaana ay u cambaaraysay gantaaladii iyo diyaaradihii dronska ahaa ee Xuutiyiinta ay ku garaaceen qaybo ka mid ah dhulka la haystay ee Falastiin. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska ayaa maanta sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn weeraradan sii xoogeysanayo ee Xuutiyiinta ay ku hayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Faransiiska ayaa ha yeeshee waxa ay sheegeen in taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin Yuhuudda, ayna la dagaalami doonaan Xuutiyiinta iyo kooxaha kale ee gobolka oo ay sheegeen in ay halis ku yihiin Israa'il iyo sida ay sheegeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ciidamada Yuhuudda weeraradii iyo duqaymihii ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin in ay ku shahiideen ilaa 16 qof oo Falastiiniin ah, halka qaar kale oo badanna ay ku dhinteen halkaasi. Dhanka kale, afhayeen u hadashay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, waa Margaret Harris, ayaa maanta waxa ay sheegtay in walaac badan ay ka qabto xaaladda caafimaad ee shacabka ku dhibaataysan kuna go'doonsan marinka Gaza ee Falastiin, kadib markii ciidamada Yuhuudda ay maanta burburiyeen gabi ahaanba isbitaalka Kamaal Cadwaan. Margaret ayaa soo hadal qaaday in wax la aqbali kara aysan ahayn in caalamka oo dhan ay daawadaan dad shacab ah oo la burburinayo iyo xarumahoodii caafimaadka iyo kaabayaashoodii muhiimka ahaa oo burbur xoog leh markaasi loo geysanayo. Waxa ay ka dalbatay Yuhuudda in ay xushmeeyaan sharciyada caalamiga ah iyo kuwa bini'aadanimada, ayna ka fogaadaan wax weliba oo markaasi halisgelinayo nolosha shacabka Falastiiniinta ah. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli dhismayaashii isbitaalka Kamaal Cadwaan haatan burbur xoog leh laga soo tabinayo kadib duqaymo iyo weeraro cuslaa oo Yuhuudda ay ku qaadeen isbitaalkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin oo war qoraal la soo dhigtay barteeda Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa ay sheegtay in Yuhuudda haatan burburkii ugu xoogganaa in ay ka geysteen dhammaan qaybihii kala duwanaa ee isbitaalkan ee Kamaal Cadwaan, oo ay qayb ka yihiin xarumihii lagu dabiibayay bukaanada, kuwii qalliinka, shaybaarada iyo sidoo kale ambalaasyadii ama gawaaridii gurmadka degdega ee markaasi yaalay isbitaalkaasi. Sidoo kale, agaasimaha isbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, Doctor Xusaam Abu Safiya, ayaa isna la tilmaamaya in ciidamada Yuhuudda ay ka afduubteen isbitaalkan, ilaa xilligana aanan meelna lagu sheegi karin, xilli wasaaradda caafimaadka ee Khazana ay sheegtay in Yuhuudda ay agaasimahan ugu hanjabeen in ay si xun u dili doonaan kadib markii agaasimahan uu diiday mar hore in isbitaalkan uu ka soo baxo, halkaasina uu ka soo saaro bukaanada, saraakiisha caafimaadka iyo qoysaska gabaadka ka dhiganayay. Dhanka kale, Israa'iiliinta ku nool magaalada la haysta ee Xayfa ee waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maanta sameeyey banaanbaxyo, iyagoona dalbaday heshiis xabajoojin ah oo deg deg ah iyo mid maxaabiis bedelasho ah in lala gaaro Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli saraakiisha dowladda Yuhuuddana ay markaasi sheegeen in natiijooyin midhodhal ah ee haatan laga gaaray dadaalada lagu doonayay in heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo sidoo kale heshiiska maxaabiis bedelashada ah ee lagu doonayo in kumanaan Falastiiniin ah xabsiyada laga soo saaro, halka sidoo kale Israa'iiliinta lagu haya marinka Gaza ee Falastiin la doonayo in qoysaskooda ay dib ula midoobaan. Dhanka kale, muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karaya shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo dharka laga dhigay oo ciidamada Yuhuudda ay gacmaha markaasi ka xireen oo hal meel markaasi la isugu keenay. Muuqaaladan ayaa waxa ay ku soo aadeen kadib markii ciidamada Yuhuudda weerar xoog leh ay ku qaadeen isbitaalka Kamaal Cadwaan ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa warbaahinta Aljaziira markaasi u xaqiijiyey in in ka badan 350 qof oo ku sugnaa gudaha xaruntaasi caafimaad in si qasab ah halkaasi looga soo saaray, qaar badan oo ka mid ahna in xaaladooda caafimaad aanan la sheegi karin, iyo weliba in qaar kalena laga afduubtay halkaasi. War qoraal ah oo warbaahinta Channel 14 ee Yuhuudda markaasi ay soo dhigtay bartooda ee X ee Twitterka ayaa waxa ay ku sheegeen in shacabkan sawiradooda iyo muuqaaladooda ay soo bandhigeen in ay ka tirsan yihiin Xamaas iyo muqaawamada Falastiin, ugu dambeynna ay markaasi isu soo dhiibeen. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee Xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigan waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.